Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, halkan waa madasha wararka. Kusoo dhawaada wararka falanqeynta dhacdooyinka aynu baahino. Waxyaabaha daaban doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku eedeeyey Itoobiya in ay dooneyso in ay fatahaad ka sameyso gudaha Soomaaliya. Webiyada ayay soo fasaxday weliba si xowli, ayuu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn Raalli ka noqdo daawadayaasha sida tooska aynugu xiranow. Mareykanka, Tarkiga iyo saddex dal oo kale oo isku raacay gardarada Itoobiya iyo xiisadda badda, Soomaaliyana garab siiya ama la jirsaday. Barnaamijka ayaa kusoo gudbin doonaa maxay ku heshiiyeen Xasan iyo sidoo kale maamulada, qorshe doorasho iyo hogaamiyadiida. Barnaamijkan ayaan kusoo gudbin doonaa iyana warbixin amuurtaasi ku saabsan ama wixii ka dhacay Villa Soomaaliya ay ku saabsanaa doorashooyinka. Taliyaha amniga qaranka Soomaaliya Xuseen Sheekh Calina waxa uu sheegayaa in ciidamada Itoobiya ay xilliga ay bixi doonaan ama saacadda ama maalinta kama dambeysta ah. Barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobada ayaa kuwa kale ayaa daawanaysaan. Soo dhawaada, legareya, shargareya oo nagu soo biira qaybta hoosan. Aragtidiina waxay idinla tahay noo dhaafo daawadayaal. Haddaynu ku bilowna barnaamijkana, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku eedeeyey Itoobiya in ay markaasi dooneyso in fatahaad ay ka sameyso gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay tallaabooyinka Itoobiya ay markaasi dooneyso inay kaga agoosato dagaalka xagga diblomaasiyadda ee socdaa oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku guuleysatay in Itoobiya ay dooneyso inay markaasi soo fasaxdo biyo xooggan si loo waxyeeleeyo dalagga Soomaalida beeraleyda ah. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay ama Itoobiya ku eedeeyay inay si bareer ah ama ku talagal ah ay usoo fasaxday biyaha webiyada si ay fatahaad u saameeyaan, wuxuuna ku hanjabay in ayna markaasi u dulqaadan doonin tallaabooyinka gardarada ah ay markaasi Itoobiya sameynayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku eedeeyey Itoobiya tallaabooyinkaasi, isagoo oo sheegay in iminka ay soo fasaxday biyo xowli ah oo markaasi cadadoodu ay aada u xooggan tahay, dhirirka ama mitir ahaan intay gaari karayaan, kuwaasi oo markaasi webiga buuxdhaafin kara ama webiyada ka soo burqada dhinaca Itoobiya ee Soomaaliya soo gala, kuwaasi oo ay sheegay in madaxweynuhu inay geysan karaan fatahaado lixaad leh, saameyn xoogganna ku yeelan karaan beeraleyda Soomaaliyeed. Arrintan ayaa sare waxay usii qaadaysaa xiisadda u dhexeysa labada dal ee Geeska Afrika ku wada yaalla. Si kasta ay xaaladda noqoto, Itoobiya ayaa dhinac kasta u mareysa si ay markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kaga hesho ogolaanshiyo ama inay ku qasabto qaadashada tallaabooyinka Itoobiya ay rabto ee ku saabsan heshiiska mowga ah oo ay la gashay waa maamulkaasi Somaliland, kaasi oo ku dhawaaqay dowlad iskii ah. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, hadallo diblomaasiyadeed ayaa fagaarayaasha caalamka la isu adeegsanaya dhowrkii toddobaad ama maalmood aynu soo tagnay, gaar ahaan Qaramada Midoobay, kuwaasi oo wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Itoobiya ay markaasi isu adeegsadeen dhinaca Qaramada Midoobey, iyadoo lagu wada sugan yahay fadhiyadii caalamiga ahaa ee dhowaan dhacay. Si kastaba ay xaaladda noqoto, caalamku waxa uu si weyn u garab istaagay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo Itoobiya loo sheegay inay ku socoto waddo qaldan ama gardarro ah, sidoo kalena aan lagu raaci karin tallaabooyinka qorshahayaasha ah ay markaasi ku dooneyso in biyaha badda cas ay kusoo gaarto. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Itoobiya iminka waxay markaasi ku sugan tahay gudaha Soomaaliya. Sida ay noqotoba, dhowaan waxaa taagnaa doodda xilliga Itoobiya ay bixi doonto ciidamadooda maandeedka saxda ah ku jooga ama magaca AMISOM. La taliyaha amniga qaranka ee Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali ayaa ku warramay xilliga dhabta ay bixi doonaan, isagoo amuurtaasi ka hadlayay. La taliyaha amniga qaranka waxa uu sheegayaa in ciidamada Itoobiya ay sii joogayaan Soomaaliya ay ku xiran tahay hadba sida Itoobiya uga baxayso is-afgaradkii ay Somaliland la gashay, isagoo intaa ku daray in Itoobiya ay haysato ilaa iyo bisha Oktoobar inay ka baxdo heshiiskaasi. Haddii ayna muddadaasi kaga laaban is-afgaradkaasi, ciidamada Itoobiya waa laga saari doonaa gudaha Soomaaliya guud ahaanba, ayuu yidhi la taliyaha amniga qaranka Soomaaliya, oo sheegay in xilli kasta ama saacad kasta oo ay markaasi dowladdu go'aan qaadato laga saari karo ciidamada militariga Itoobiya kuwooda ku sugan gudaha Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii la wariyey in Itoobiya xuduudooda ay ka soo galeen, gaar ahaan dhinaca deegaanka Soomaalida, ilaa iyo afar gaari oo siday hub, kuwaasi oo soo gaaray gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya dhaca, fariisimo ama saldhig ay ku leeyihiin. Waxaana si weyn looga deerinayay tallaabooyinka hubka ay kusoo daldalayso gudaha ama xuduudaha Soomaaliya ee dowladda dalkaasi Itoobiya, taasi oo u muuqata in ay markaasi hubeynayso qabaa'ilo ama dad markaasi rayid ah oo aan ahayn Markaasi militariga Soomaaliya ama ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, ama haddii si kale loo dhigo tallaabooyin oo og tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Walow amuurtaasi ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya inay il gaara ku hayso ama ay la socoto, haddana weli dowladda si faahfaahsan ugama aysan hadlin arrimaha la xiriira hubkaasi kusoo qulqulaya gudaha Soomaaliya. Kol sii horeysay Galgaduud ayay ahayd wixii ka dhacay ama in markaasi ay soo gelisay ciidamada Itoobiya hub ka yimid. Sidoo kale Puntland waa la ogaa iyo gobolkaasi Bakool. Tiro 3 jeer ayay markaasi ka dhigan tahay in Itoobiya ay markaasi soo gelisay gaadiid hub culus markaasi siday. Mareykanka, Tarkiga iyo saddex dal oo kale ayaa iyana sidoo kale si weyn indhaha uga haya xiisadda Itoobiya iyo gardarada ay markaasi ku doonayso biyaha Soomaaliya. Dowladaha Qatar, Tarkiga, Imaaraadka Carabta, Ingiriiska iyo Mareykanku ayaa bayaan soo saaray, kuwaasi oo ay markaasi ku garab istaagayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wadamadan oo kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Washington ee dalkaasi Mareykanka ayaa waxay markaasi isku raaceen inay kasoo horjeedaan wax kasta oo qalqal iyo xasilooni darro ku abuuri kara Geeska Afrika. Sidoo kale waxay dowladda Tarkiga ay ku bogaadiyey dadaalada ay ku dooneyso inay ku dejiso xaaladda xilli Turkiga uu marti markaasi gelinayay laba shir oo loo qabtay Soomaaliya iyo Itoobiya, halka kan kalena intii laysu maalin markaasi isu imaatinka ka hor uu markaasi fashilmay. Shirarkaasi ayaa sidoo kale dowladda Soomaaliya ku caddaysay mowqifkeeda ah inaysan ka gorgortamaynin in Itoobiya ay ka laabato damaceeda xadgudubka ah. Kulankan ayaa waxaa markaasi ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah, iyadoo lagu soo dhoweeyey dadaalada dowladda Soomaaliya ay ku aadan diyaarinta iyo isu dabaridda ciidan qaran oo lagula xisaabtami karo xasiloonida waddanka. Geesta kale, kulanka inta uu socday ayaa laga hadlay baahida degdeg ah ee loo qabo in la dhammaystiro qorshayaasha cusub iyo howlgalka xasilaan waa markaasi xasilinta ah iyo taageerada Midowga Afrika ee Soomaaliya si loo soo afjiro howlgalka ATMIS ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, kaasi oo qarash badan ku baxay muddadii markaasi 20-ka sano ku dhoweed ama markaasi cagcagcinaysay ee dalka ay joogeen. Ugu dambeyn, waddamadan Soomaaliya ka caawiya dhinaca amniga ayaa isku raacay shirka xiga oo ah shirka sideedaad in laga qabto magaalada caasimadda ee Muqdisho ee Soomaaliya, kuwaasoo ay soo xadiri doonaan wafuuddaasi caalami ah si go'aano markaasi masiiri ah looga soo saaro arrintaasi. Sidaanu fahamsannahay, haddii aanu arrimahaasi kaga gudubnana, Villa Soomaaliya kulamo ayaa ka dhacay oo u dhexeeya madasha wadatashiga qaran. Haddaba tallaabooyin ayaa la gaaray, kuwana markaasi waa la isku raacay halka kuwana la isu diiday. Shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa weli ka socda Villa Soomaaliya. Dooda ayaa hareeyay oo ku saabsan jihada saxda ah ee uu dhacayo markaasi ama uu aadaya dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo jeediyey mowqifkiisa ku aadan sida loo wajahayo marxaladaha ka soo socda, isagoo soo bandhigay qorshihiisa ku aadan doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Madaxweynuhu wuxuu dowlad goboleedyadu usoo bandhigay qaabka loo hirgelinayo doorashooyinka qof iyo codka ah, isagoo miiska soo saaray in 4 bilood gudahood lagu ansixiyo sharciga doorashooyinka iyo sharciga xisbiyada. Sidoo kale wuxuu qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud soo bandhigay ay qeyb ay ka tahay in 4 bil gudahood lagu qabto diiwaangelinta dadweynaha, halka 4 bil ee u dambeysa lagu qabto doorashada qof iyo cod ee golaha deegaanada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe oo arrintan si adag uga biyo diiday ayaa miiska soo saaray su'aalo adag oo la xiriira maqnaashiyaha maamulka Puntland iyo maqaamka Khaatumo, sida uu markaasi ku dooday ama la fahamsan yahay. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo qaba in heshiis siyaasadeed uu xilligan markaasi sharciyad siin karo dowlad goboleedyada. Lama ogeyn Axmed Madoobe uu mowqifkaasi ka tanaasuli doono ayaan kale, laakiin madaxda waa saddexda dowlad goboleed ee kale ayaa ku ra'yi ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba, shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa waxa uu markaasi kusoo beegmaya ama kusoo aadaya waqti xasaasi ah, iyadoo isha lagu hayo go'aanada ka soo bixi doona, iyada oo mucaaradku ay ka diideen in lagu meelmarsado muddo kororsi cusub oo sharci darro ah. Xubnihii hadlay ee diidayna waxaa ka mid ahaa Shariif Sheekh Axmed oo isagu markaasi sheegay in si gaar ah ay markaasi isha ugu hayaan waxyaabaha ka socda gudaha Villa Soomaaliya. Si kastaba xaaladda noqoto, xisbigu wuxuu ka digayaa ayaa la yidhi muddo kordhin loo sameeyo madaxda dowlad goboleedyada dalka si madaxweynaha jamhuuriyadda ugu badsado ama ugu bedesho dana siyaasadeed u gaara, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay xisbigaasi Himilo Qaran oo ilaa iyo ka koobnaa 7 markaasi qodob oo uu markaasi ku dul istaagayay waxyaabaha ku saabsan diidmadooda. Xisbigaasi waxaa hogaamiyey Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha jamhuuriyadda, waa madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ee Soomaaliya, kaasi oo markaas wida iyo saaxiib la ahaa Xasan Sheekh Maxamuud ka hor doorashadii 2012-kii, waa 2022-kii bishii May dhacday, xilligaasi oo xafiiska uu joogay Farmaajo. Nabaadiina saaxiibayaal.